Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Innaga oo ku jirna bishii barakasneed ee Ramadaan ayaan maanta jeclay inaan sheeko cajiib ah oo ku cibro qaadasho ah inaan inoo soo gudbiyo. Bal sheekada ila dhegaysta oo ra'yigiinana iigu soo qoraa qaybta kommentyada.
Sheekada cunwaankeedu waxa weeye Imaamu lmasjid yasriq, imaamkii masjidka ayaa waxaday. Alimaam saariq, imaamka tuuga ah. Waa qiso cajiiba xaqiiqatan. Wuxuu yidhi: fii ixdaa ayaami Ramadaan, maalin ka mid a maalmaha Ramadaan, dacat caa'ilatun imaama almasjidi cala alfutuur macahum falaba dacwa. Caa'ilad ayaa waxay ku cusuumtay imaamkii, ayay ku cusuumtay afurka Ramadaan. Imaamkiina cusuumaddii wuu aqbalay, waa imaamkii masjidka. Wa athnaa'a icdaadi zawja lilmaa'ida, markii ay xaaskii diyaarinaysay miiskii cuntada ay diyaarinaysay, nasiyat mablaqan min almaal fowqa almaa'ida, lacag waxay ku ilowday miiska dushiisa. Wa bacda alintihaaء min alfatuur ومغادرة الإمام لاحظت الزوجة غياب المبلغ. Afurkii dhammaaday oo uu imaamkii tegey, xaaskii ayaa waxay aragtay lacagtii oon meesha oolin, waaba la waayay lacagtii. ولأن الزوجة لا يوجد عندها أولاد, xaasku طبعا caruur ma ay lahayn, والوحيد الذي دخل البيت هو الإمام, qofka keliya ee guriga soo galayna imaamku ahaa faqad, imaamka keligii. Dakhalaha shak, way shakiday. Taban ninkeeduna uu jooga, waxaa laga yaabaa markaa inuu maalan soo weysaysanayay ama qolka kale uu galay baa dhici karta. وقصت القصة على زوجها, ninkeeday u sheegtay, وطلبت منه التأكد من ذلك بالحديث في الموضوع مع الإمام. Waxay ku tiri: la hadal bay tiri imaamka, bal aynu ka hubsanno, bal mowduuca imaamka kala hadalo, u sheeg. Faqaala laha zawjuha, ninkeediiba wuxuu ku yidhi: hada cayb buu yidhi, waxaas waa ceeb, walaakin sanaqtacu cilaaqatana macahu wanughliqu lmalaf. Ninkeedi wuxuu ku yidhi: waxaas waa ceeb, walaakin waxaan samaynaynaa cilaaqaadkeenu ka goynaynaa, keeskiisoo dhanna waynu xidhinaa, la xidhiidhin mayno mar dambe. وقرر الرجل عدم الصلاة في المسجد وراء هذا الإمام مرة أخرى. Ninkii go'aan buu gaadhay inuusan ka daba tukan imaamka masjidka jooga mar dambeba, yani inuusan masjidkaaba gelin mar dambe. Marat alayaam, waqtigii waa tegey, maalmihii waa socdeen, bilihii baa socday. Wa jaaa Ramadaan, Ramadaantii kalaa timi. Jalasa arajulu maca zawjatihi, xaaskiisa isagoo la fadhiya oo wada sheekeynayaan. Wa qaala laha, wuxuu ku yidhi: naxnu fii shahri raxma, waxaynu joognaa bishii naxariista iyo cafiska, yajibu calayna alcafwu, waxa weeye waajib waxay nagu tahay inaynu wejiga Ilahay u cafino, wayajibu calayna alcafwu cinda almaqdira wanansa ma faat, inaynu ninkaa awood baynu hayna inaynu cafino, innagaana moogtahay xaq leh, wejiga Ilahay aynu ninka u cafino, wanansa ma faat, wixii tegayna aynu ilowno, aynu iska ilowno. Walimaamu kamaa taclamiina, waad ogtahay imaamkuna, laa ahla lahu fii qaryatina, yani ahalkuma laha, waa nin aanan dee ahal ku lahayn tuuladeenna. Yajibu an nadcuwahu ila aliftaari macna, bal aynu sanadkana aynu cusubno, afurka aynu sanadkana ku cusubno. Sakatat izawja qaliilan, xaaskii way yar aamustay. Uma qabilat, way yeeshay, bishard, laakiin shard bay dhigatay. Waxay tiri: wahuwa ana zawjaha yusaarixu alimaam fi amri nuquudi almasruuqa, waa inuu ninkeedu imaamka mawduucii sanadkii hore ee lacagta la xaday inuu u sheego imaamka oo uu weydiiyo. Fawaafaqa calaa dalik, ninkeedii wuu waafaqay, wuxuu yidhi: okay, dhib ma laha, anaa imaamka weydiinaya su-aasha. Haddaba maxaa dhacay kadib? Jaaa alimaamu watanaawala alfatuur, imaamkii wuu yimi, afurkiisii buu cunay. Wa bacda dalika, kadib maxaa dhacay? Waajaha saaxibu lmanzili alimaama bilxaqiiqa, imaamkii su-aashii baa la weydiiyey, macnaha xaqiiqadii buu hordhigay ninka, xaqiiqadii buu hordhigay imaamka oo uu weydiiyey, uu yidhi: lacagtii sanadkii hore, lacagtii miiska taallay, lacag baa naga luntay, adaana nala joogay, dee guriga cid kale ma joogto, carruur ma haystaan. Markaa wuu weydiiyey. Axasa alimaamu biwad'ati alkhajal wabaka, imaamkii intuu khajilay ayuu iska ooyey oohin. Uma rafaca ra'sahu wa caynaahu daamicataani min albukaa, imaamkii madaxiisu kor qaaday, indhihiisoo wada ilmaynaya. Sa'alahu zawj: wamaa yubkiika yaa imaam? Imaamku maxaad la ooyeysaa? Qaala: nacam. Imaamkii wuxuu yidhi: haa, wuu qirtay. Ana man akhadtu nuquud, lacagta anaa qaatay, wa wadactuha fi lmusxafi alwaxiidi cala alraf. Subxaan Allah. Markay xaasku kujinka gashay oo cuntada diyaarinaysay, imaamku wuxuu yidhi: lacagtii intaan qaaday ayaa waxaan dhex geliyey kitaabka qur'aanka ah ee shelfka, ee maalan iskaba dheh kabarka yar ku dhegan gidaarka, shelfka gidaarka ku dhegan kutubta saaran, kitaabkii qur-aanka ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: kitaabkii baan dhex geliyey lacagtii. Bal hadalkaa u fiirsada. Wamaa abkaanii, waxa iga ooyena waa maxay? Huwa anakum lam taftaxuu kitaab Allah tiilat 365 yowman. Yacni lacagtan qur-aanka geliyey, haddaad qur-aanka furi lahaydeen oo akhriyi lahaydeen, lacagtaad ka heli lahaydeen gudaha, laakiin.
365 casho ayaa tagtay, kitaabkii Ilaahay ma aydin furin, mana aydin eeginba, halkaasuu iska yaallay sanad dhan. Walam taqra'uu minhu xarfan xataa fii Ramadaan, xataa xaraf keliya kamaydan akhriyin Ramadaan gudaheeda xitaa. Yani lacagta markuu kitaabka dhex geliyay, waxaa laga yaabaa inuu dhex geliyey Alfaatixa iyo Albaqara. Kitaabka meesha laga furo marka Qur-aanka la furayo, Alfaatixa, Baqara uu dhex geliya dhici karta, oo xitaa inay lacagta xitaa xoogaa ka muuqdeen. Xitaa kitaabka isagoo aan furin waxaa laga yaabaa inuu ka heli lahaa laba warqadood oo lacagtoo dhinac ka muuqanaysa. Marka imaamku taasuu la ooyey. Faharwala arajulu wafataxa almusxaf ashariif fawajada almaala fi asafxati aluulaa. Ninkii intuu ku soo cararay ayuu musxafkiibuu furay, Qur-aankiibuu furay, lacagtiibuu wuxuu ka helay page-ka ugu horeeya, bayna dafatay almusxaf, page-ka ugu horeeya musxafka, cinda suurati Alfaatixa. Markaad saa u furtid suurat Alfaatixa, yacni hadday furi lahaayeen kitaabka Qur-aanka mar kasta, mar kasta ay furaan, lacagtu waadix bay ahayd, way muuqatay. Marka suurat Alfaatixa aad saa u furtid bay kasoo baxaysay. فانفجر الزوج بالبكاء يحاول أن يكفر عن ذنبه بسوء الظن، وذهب إلى الإمام طالبا العفو منه. Ninkii oohin buu ku dhuftay, aad buu ooyey isagoo dembiga inuu Ilaahay u dembi dhaafo daniga xun ee qalbigiisa galay markuu ka shakiyey imaamka oo uu mooday imaamku inuu lacagtii xaday. Faqaala lahu alimaam, imaamki wuxuu yidhi: "Utlub almakfirata walcafwu min Allah, Ilaahay makfirada iyo cafwiga ka dalbo, alladii hajarta kitaabahu sanatan kaamila, ood kitaabkiisii sanad dhan aad ka tagtay. Ama ana fainanii cabdun daciif, laakiin anigu dee cabd daciif ano miskiina, laakiin Ilaahay ka dalbo inuu ku cafiyo." Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Su'aal, ninkii qoray qisadan su-aal buu weydiiyey dadka, wuxuu yidhi: "Mataa aakhiru maratin fataxta almusxaf?" Goormay ahayd markii ugu dambeysay musxafka aad furtay? Jaawib nafsaka bisidq, run isugu jawaab naftaada. Walaa nakdib calaa anfusina. Jaawib nafsaka bisidq walaa nakdib calaa anfusina, ayana been isu sheegin. Kitaab Ullahi yunaadina, kitaabka Ilahi baa inoo yeedhaya. Wallahi inaa muqasiruun, aad baynu dhinaca daciifiin ugu nahay oo aynu muqasiriin ku nahay. Allahuma axfad quluubana calaa taacatika wadakir fa ina dikra tanfacu almuminiin. Way jirtaa, wallahi way jirtaa. Marka qaarkood maalmo, bilo, maalmo ayaa tegaya, arkasta musxafkii meesha yaalla oo dadku akhriyeen. Marka taasna waxa weye, insha Allah waa idinkula dardaarmaya nafteyda iyo idinkaba. Anigana waxay noqonaysaa khayr, laanno marka aan mawduuca ka hadlo, haddaan wixii anigu aanan samayn, anigaa dembi qaadaya, idinkana waxay idin noqonaysaa dikra. Wadakir fa ina dikra tanfacu almuminiin. Insha Allah inaad sii share garaysaan videoga, dadka la share gareeya, insha Allah inaynu Qur-aanka ahmilin oo kaga tegin meelo si uu hadhowto boorka uga buuxsamo, hadhowna Ilahi subxana wataala inala xisaabtamo. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.